Aniga marka su-aashaan weydiinaya waxay tahay wasiirka, wasiir, waa run waxaa jooga Yaman baa joogto, Suuriyaa joogto. Annaga waxaan aragnaa markaan suuqa joogno dadkii oo sadaqaysanaya, Suuriyiinta weli taagan. Dadka qaxootiyaasha u baxay ee waddamada shisheeyaha tegay, markay tagaan waa la qaabilaa, waa la dejiyaa, waxaa la dejiyaa meel, waxaa loo ictiraafaa dadkan nin miskiina oo dhibaato ka soo qaxay oo qaxootiya. Annaga ma arkin meelay degan yihiin qaxootiyaashii ee dowladdanada ku biilinayso ee ku soo dhaweysay oo warqado ku meel gaara la siiyey, ma jirto. Horta wasiir, sheekadaa ma jirtaa aad dhigteen meel oo dejiseen oo waa qaxooti walaalaheen oo soo qaxay la leeyahay, ma jirtaa? Kow. Tan labaad, dad badanaa ka hadlay maalgelin. Ani waxaan qabaa sharcigan wuxuu hergelayaa marka la ansixiyo. Marka la ansixiyo sharcigiion weli aniga meelaan u haynin oona jirin oo maxay ahayd wix jiro oo qaxooti aan ogeyn in la yidhaahdo ha la ansixiyo. Horta ansixinta waa wax fiican, laakiin waa inuu helaa wuxuu ku ansixinayo, xoolo dadka lagu dejiye la helaa. Qaxooti kelmadda la yidhaahdo waa dhibaato, waa qof soo kaxay oo reerkiisa ka yimid oo waxba haysan oo dhibaataysan. Marka ha ka dhigina ninba dhib warha markaas ku taagane. Horta sharcigaana loo keen aan ka hadalno. Dee wax weyna maaho sharcigaan, waxaan u malaynayaa wax oo xoogaa la isku keenkeena waayo oo la rabo in maaragta aan anaga horumar, siduu u yiri xildhibaankii hore, si magaca ugu yeelno. War wallahi Soomaaliya qaxooti qaabisho way dejisayo sidaasaana la yidhaahdee. War walaalayaalow, sheekooyinka kale ha geline, sharcigaan aan ansixino, maalgelin ha u helo wasiirka. Annagan haddaa waana soo gaaraysaa maalgelintaasoo qaxootiyaashanada yimaadaan geynaynaayo wadamada jaarka ah. Wiil baan weydiiyey wasiir halkaa fadhiyaan, ku yidhi, war walaalo, qaxootiga ka yimaado Soomaaliya, ka yimaado Jabuuti, ka yimaado Etoobiya, Kenya ka yimaado, soo qaxooti maaha? Maya, ma yidhi, waa Soomaali. Soomaali way yihiin, laakiin waa baahan yihiin. Waxay u yimaadeen halkan waa inay qaxooti noqdaan oo Soomaali ka qayb galaan oo Soomaali ka dhex muuqdaan. Marka wasiir, waa inaa qaabishaa saddexdaa waddanoo sheegan, waa inaa qaabisaa. Waxay u baahan yihiin qaxooti in la dejiyo, in xoolo la siiyo. Ani waxaan qabaa sharcigan maanta ma dhahayo maanta de reer magaala la yahay, dowlad baan nahay, barlamaan baan nahay, wixii deg deg ah sharcigii waa la diiday la ansixinaya. Marka aan falaqeyno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.